Shirkadda Daa'uus General Company Trading oo kumada ee kambaniyaalka ka howlgalaya magaalooyinka dalka iyo weliba magaalada Baydhabo yaha ka bandhig walasaarowka kambaniga ka ambahay oo kumada alaabta sida hooyooyinka iyo dhallaanka iyo gabro Soomaaliyeed isticmaalayaan. Munaasabadda lacag bandhigga walhasaarowka shirkadii waliba aan ka horeyntii ku hadlaya aana kumada hanraabtiya ku qayb galay munaasabadda lacag bandhigga walhasaarowka shirkadda Daa'uus General Company Training.
Ama oo ahaa Mare Isaaq Ibraahim oo ku socda haweenka gobolka Baay. Way intaha ka dhawaayane shirkadda Daawus Company oo hasaartay alaab tayo leh, alaabtaas oo link talagalay hooyada, dhallaanka, gabdhaha. Way sii sheegay shirkadaas Daawus Company macnaha shaqo abuur way faday intii haniila dhawaaytaan.
Kambaniga oo hasaaro walyaabo shal duugan oo ay isticmaalayaan sida hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed waliba sharaxaad dheer ku biyay gudoomiyaha shirkadda Daa'uus Company, walibana uu sheegay in walyaabo iyo kugu duwan yihiin kambaniyaasha kale oo ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Iyo nasiibna uma helin, inkastoo aan reer Baydhabo ahay, inaan luuqadda Bay ku hadlo. Waxaan ku leeyahay guryo iyo hanti iyo deegaan Baydhabo, laakiin luuqaddii kuma hadli karo. Waa nasiib daro, laakiin waa baran doonaa insha Allah. Waxaan ku hadli doonaa afka kale oo caadiga, af Soomaaligeena caadiga ah oo maxaa tiri. Marka koowaad waxaa mahad iskale Allah. Allah halkaan isugu keenay galabta, kulankeenana Allaha noo barakeeyo. Qaybka Ilaahay baa garanaya, annaga derbigaa wax ka shisheeya ma aragnee. Wixii khayr ku jira aakhiradeenna iyo adduunkeenna Allah ina waafajiyo biidni illaah. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa intiinan halkan timi oo hooyooyin iyo gabdha ah oo nagu sharfay intaanu wacanay aanu niri noo imaadanna aqbalay oo na ajiibay. Wakhtigooda iyo timekiina aad noo soo hurteen. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Haddaan garanaya galabta kelmad ka fiican waa mahadsantihiinna waa idin dhihi lahaa. Intaa kadib, shirkadda Daa'uus intaanan u gelin productiga iyo hor yaalla, waxaan rabaa inaan iskayn baro idinkoo ka garanaya productiga shirkadda iyo idinka inaan iskiin baro. Shirkadda waa shirkad Soomaaliyeed. Waxaan ka soo aasaasnay dalka Maraykanka, state la yidhahdo Minnesota, oo ehelkiin uu degan yahay aan ogahay. Waxaanu wadno fikirka aanu keennay wuxuu ahaa, markaanu aasaasnay oo aanu damacnay inaanu Maraykan dhexdiisa ka ganacsanno, waan fikirno, waxaan nidhi waxaan fiican dadkan way haystaane, dadkeennii aan u geyno. Sababtaas baa nagu kaliftay, maaha lacag doon keliya inaan ahayn, laakiin inaan laba arrimood ka faa'iidaysanno baan dalka u nimi. Kow, inaan wax taya leh hooyada iyo carruurta u keenno iyo gabdhaha, maadaama ay yihiin iyagu kuwii aynu ka askumaynay oo saldhigga inoo ahaa. Waa qodob. Qodobka labaadna, dhallinyarada jaamacadaha ka baxaysa inaan siino opportunity shaqo abuura, oo hadda aan gobolkan aan joogno ay marayaan shaqaaluhu 5. Haddii shirkaddu ay sii weynaatana dad badan ay ka heli doonaan shaqo insha Allah haddii Alla. Taas marka waxay noo tahay farxad gaara inaannu gobolka inta nimaadno, idiin yeedhno, aad nagala soo qayb gashaan oo galabta aanu idin barno productigii shirkaddu ay lahayd oo dalka Maraykan aanu ka keennay iyo idinka inaannu iskiin barno. Hadhow inaad isticmaashaan ama iibsataan ama aad ka faa'iidaysataan, taas waa qof walba iyo ikhtiyaarkiisa weeye. Taas wax lagu khasban yahay maaha, laakiin annagu waxaanu ku khasbannahay inaan idiin yeedhno, idin casuunno, productiga idiin sharaxno, indhihiinna wax idinku tusno, qayb ka mida free idiin siinoo idhaahdo soo tijaabiya idin idhaahno. Markaa idinkaa ikhtiyaaru leh kabacdi magaalada inaad ka iibsataan iyo in kale. Waxaan rabaa inaan sharaxo alaabta hortiinna taal, mid mid u sharaxo, anigoo uga dan leh sidaad u ogaataan mid walba, shay walba, shayga inuu waxa uu kaga duwan yahay waxa yaalla magaaladan Baydhabo oo la midka ah. Xafaayadda kale, xafaayadda Nuuna maxay kaga duwan tahay? Caanaha Nuuna Laag maxay caanaha kale kaga duwan yihiin suuqa yaalla carruurta?
Bilan maxay kaga duwan tahay kuwa kale? Marka halkaasaan ka bilaabayaa. Waxaan rabaa intaan ila joogtaan ama aan nala joogtaan idinkoo mahadsan in aan kala faa'iidaysano. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan bilaabayaa productiga.
Intaas kureed waliba hooyooyinka iyo gabro insharaxaya sida lan isticmaalo alaabtii hasaarasa kambaniga, afaayada caanada Nunalac, vitamiin, daawooyinka xasaasiya iyo hano kale oo fara badan. Walibana bulshada insharaxay xukuumada shaqaalo shirkadda.
Haddii Ilaahay kor darag iyo cunug saamiinka ku jiifsado waay may baan sheentay Daa'us sharoobo oo isla markiiba ka bogsado. Markiina intuu gudubna daawooyinka xanuun baabiyaalka, intaanu ku gudubna may bay hilmaamay kaniini leeraw naproxen oo ibuprofen aan kasaasan, laakiin eedan ku duwani kan dalkiyaal. Mayba sagaar caawiyay hooyooyinka shaqeeyayaan oo hamiinkii markii oo kooyaan kor buuruhu ku sheegayaan iyo isticmaalo karaan. Sidoo kale kuriikan oo dhalinyarada ee banooniga dheelayaan tiragali hooyooyinka iyo dhammaan gabdho, hataa wiilasha waa may kudan. Gabro mayba liinsheenay fitamiin. Gabro oo cayilka daneeyo oo caatanimada ku cabadaayaan, Daa'us Company mayba sheentay fitamiin cayilka musaacido. Qof kasta caatee mayba kala taliyay geedka fitamiinka sida intuusa ila tijaabi.
Madaxa shirkadda Daa'uus Company waliba bulshada magaalada Baydhabo, gaar ahaan hooyooyinka iyo gabro Soomaaliyeed, uusan ballan qaaday inay si hufan yoon ka adeega doonaan. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.